Madaxweynihii hore ee dowladda ku meel gaarkeeda ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu ka hadlay wixii maanta ka dhacay xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. War-saxaafadeed kaga soo baxay Madaxweyne Shariifka ayaana waxa uu qornaa sida tan: Waa mas-uuliyad darro waxaa ka socda Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda oo ah muraayadda dalka. Mana ahan suuragal in horteenna lagu burburiyo hanaanka dowlad dhiska dalka oo meel fog laga keenay. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeerayaa in uu ku soo laabto xayndaabka dowladnimada iyo sarreynta sharciga, meelna iska dhigo damaca shaqsiga ah ee uu markaasi uu ku laalay heshiisyada bulshada oo ah markaasi dastuurka muhiimka ah. Arkaanta dowladnimada waxaa ugu muhiimsan isla xisaabtanka iyo daahfurnaan, waxaana sidoo kale wax laga xumaado ah habdhaqanka hoggaanka baarlamaanka oo ku milmay damaca madaxtooyada ee qariska tuurnimada ah. Sida markaasi loola dhaqmay xildhibaanada qaranka iyo warbaahinta xorta ah waa calaamad kale oo markaasi muujinaysa in dalka uu meel khatara uu kusii socdo. Waxaa horey markaasi loola yaabanaa diiwaangelinta halka dhinaca ah iyo doorasho ku-sheegii qoriga caaradiisa markaasi lagu waday, waana ayaan darro kale oo indhaha markaasi bulshada Soomaaliyeed ee hortooda markaasi muujinayso burburinta maanta loo geysanayo baarlamaanka. Ugu dambeyntii, waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha in uu markaasi u raaco waaqica iyo sidoo kale nidaamka dowladnimo ee waddanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.